Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Sidee tihiin? Iga raali ahaada, maanta YouTube-ka filimkuu ka baaqday. Waxaa idin soo duubay routine familkeyga ah, ilmaheyga maalinkooda sidoo ahaa ayagaa ii duubay, ii diyaariyay, anina cod kale u saaray. Maasha Allah, meeshaan maantayto waxaan ku dhahay way jimceysteen, iskale kuma garataan. Marka asxaabee, codkaana ka maqli doontaan. Caawa filimku iga baaqday. Dadaal dheer waa subina, waa dadaalay, laakiin danti noo huri weyday. Marka maasha Allah, daal dheer ka badan maalinka jimcada. Marka waxaan dhahnay aan iska nasano, maadaama weekendka dhan aan shaqeynayno, naguna qaatanayana. Raalli ahaada tiimka intuu filimaanta ka baaqdo, ani kow ka ahay. Intii lasoo daayana waxaan kaga baahanahay inaad daawataan oo meesha Team 22 ah ka qaadaan. Anaga Team 22 haddaan nahay, halka channelka uu filimka ka baaqda wuu naga wada baaqday, kii soo daaya waa soo wada deesanay. Farxadeena intaas waaye tiimkeena, maasha Allah. Marka haddii intuu caawa ka baaqdo, ani number one ahay, waxaa idin leenahay sorry, anaa intin ka raali gareenayo. Intuu shala ka baaqda, sidoo kalena shala dado ka baaqda, maasha Allah. Marka waxaa idin leenahay raali ahaada. Walaahi juhdi iyo dadaal waa ingelinaa, laakiin ma qorna, waxaa qornayn ma waxayn karnaa. Marka xaalado jiro ogeed iyo daal badan, marka raali ahaada. Ani maanta routineka guriga, xaajiga iyo ilmaha, daawasho wacan iyo daawada meel dheerna hana la gaarsiiya. Like-tii, subscribe-kana hana loogu dadaala, maasha Allah. Thanks, waa mahadsantihiin. Shaqa hadduu sii cararaya maalinka jimcada guriga bisaa laga shaqeynaa. Kaasaa xaajiga oo meeshaas iska labisanaya isagane. Ilmaha ayagaa ii duuneen, ilmaha ayagaa maanta ii duubeenba. Maxaa la dhihi jiray, routineka ayagaa ii duubeenba, ani waxba ma duubin. Maxaa leedahay, Saxaro? Saliiddaa kuu mariyo.
Maysa ay dhowr weyso.
Weesada maa kaa jibiyaa marka?
Waxaas lagu sheegay.
Nin naagtiisa weysada ma ka jibiyaa? Soo waxaa Soomaaliya soo sheega, ninka naagtiisa weysada ma ka jabiyaa? Timiina kugu soo baxeen, iska soo jar. Maxaan day tinta ya titina kugu baxde. Maanta jimcay ahayd, jimca jimca wanaagsan yaa. Ilmahan ayaga routineka i duween, ana intaa yartaa xaajiga ka qabte. Asxaabey, yaa mahaas bahalihiisu isku bubuufinaa mahaas. Ana haddaa shaqo aadaa, asna haddadaanu mobile ku aadaa, shaqo aadayaa yaa. Markaana markaa salaada casir tukaday waaye, maasha Allah. Intaa duurka tukaday hurdada ku noqonay. Markaana ana shaqaa isku diyaarinaya, xaajigana wuxuu isku diyaarinayaa shaqadu, asna isku diyaarinaya. Meeshaana waxaa ku dhahaa saas ka siinayaa wejiga, madax xanuun, madaxaasuu ii bararsay, dhafaraa kow iga siiye. Ilaahu naga soo gaar buraanbur iyo YouTube duubo. Markaana xaajiga wuxuu dhahayaa baayahani macaanto waa baxaya, macasalaama. Codku waa iin xiray. Haddana routineka ilmaha ii dubeena cod iin saaraa. Zahra ugu soo horkacday. Maanta jimcay ahayd. Maalinka jimcaha ilmaha way ii nastaan, maasha Allah, maadaama iskuulladiina noo xiran yihiin. Hadda saaka hurdaa la wada tagtay. Intaa salaad subax u kiciyey ee hurdo ku noqdeen 12-kii markay ahayd kulligood. Waa 6 saacay soo kaceen. Aabahooda haddana 6 saac kiciyey. Quraac xataa maanta 6 saacii baree cuneen. Maalinka jimcada habeenka way iska ciyaaraan, way iska baashaalaan. Markay iska baashaalaan ay TV-ga iska dhageystaan, cashiradii dugsiga diyaariyaan, waxay seexdeen, maadaama ani aan aroos iyo shaqo ku maqanahay, xilli dambe seexdeen, 5 saac miya camal. Marka waa kanaa ayagoo cadaysanaayo. Marka routinkan ilmaha duuba waxaa duubta Shugri keysana. Maxaa la dhihi jiray, ilmahay u labisay ee waxoodii u gelinaya, cadayadoodii ee siisay. Meeshaana buraashka sinkiga waa in hal mar layskula cadaysadaa. Dhiba oo dhanna waa qoftaas muuna ah, midda ii yar tan cas oo geeska jirta waa dhibley. Sahrana maskiin waay. Marka sinkiga waxay leedahay hal mar isla cadaysanayna, hal mar isla weyse qaadanayna, hal mar isla tukanayna, hal mar wax isla cunayna. Waa gabadha iga yaabisay. Xataa samsamtam iidahoo kale had ama dharka dugsigoo kale, waa dhar isku eg inaa soo gadaa, waa kabo isku eg inaa soo gadaa, wax walbo isku eg inaa soo gada waay. Haddaana soo gadin, wax walba anaa lehee leedahay. Kan Zahree ku dhegay anaa iskale, kan kale ku dhegay anaa iskale. Wallaahi bilaa, ilaayo ilaa labada oo isku xigta dhib badanaa. Anaga saas usoo dhib badnayn. Marka Soomaaliya hadalka badana ma isku fiicnin yaa, xoogaa carabkaa la ahay igu qaato. Hadda way weyse qaadanayaan. Aabahoodaa dhahay istaaga, duhur isku diyaariya.
Asaga marka khudbadii ka aaday intuu ka kiciye, ani waa hurdooyaa markaan, sababtaa daalkaa iga batay. Weekendka dhan YouTube-kaa duubnaa. Maalinka Jimcada un baan dhahnay, Jimcadan bal hala nasto, qof walba bal gurigiisa hoos ahaan ha u fiiriyo iyo ilmihiisa. Saa weekendka dhan u shaqeyneynay. Marka taas waa u caawa filimka u baaqday. Horaan hordhacana waa arkaysaan filimka tiimka intuu ka baaqatana waa ka xumahay, aniga ugu horeeyo waan idinka raaligelinayaa, raalli ahaada. Waan daalnay, saas aan kugu shaqeynayna, inkugu dadaalayna, juhdi inkugu gelinayna. Adinkana daawashada waa inaad daawashada viewska noo dhammaystirtaan, waana mahadsantihiin. Wallaahi haddiina adinka garabna siinin waxba ma nihin, Ilaah ka sokow. Marka garabkiina Soomaaliya waa u baahannahay, dhiirigelintiina waa u baahannahay. Marka wallaahi intana caydana waxaa leenahay thanks, intana jeceloona ammaantana waxaa leenahay waa in jeclahay. Ani khaasatan Sacdiyo, kii necbi kii jecelba waa jeclahay, maasha Allah. Aniga dee ma qalbi xumi. Marka asxaabi, hadda watanaa salaadii duhuray tukanayaan. Salliga ma yeeleysaa? Keligay tukada saare ma ka yeeleysaa? Waa isla tukanayna taagantahay, cashirka waa isla akhrinayna. Waxaa u maleysaa haa, Ilaahu iska kaa daamuno, Ilaahu intaa haysanina sii, Ilaahu anagana noo daa, Ilaahu noo xifdi. Walaa hadda waxaan dhan routiinka dhan markii la duubayo aniga waa iska hurday, waa daalnaa. Xala 8 saac miyaa aan shaqa kasoo baxe. Marka maasha Allah, kuwaasaa ilmahayga, ayaga la isduubeen, ayaga la diyaariyeen. Hadda channel YouTube ayba furteenba, channel YouTube-kooda subscribe ii saara. Waxaana soo saari doonaa, maxaa la dhihi jiray, YouTube-kayga soo saari doonaa. Family Sacdiisa Ma Jecelaa ku qoran, ayaga le soo duubtaan. War ilmahanaa ku dha Soomaaliya anoo la joogo mujeedaan haddaa dhokaale ani videoga anaa inka duubaa ma liiga yeelaya. Anoo joogo video ma duubayan, ma ayaga intay qolka soo xirtaan ayaga way iska duubayaan. Shukriya mobile ku heeso, ayaga way duubayaan. Afarta kale waa midaa la yaa, hooyo animaa ii duubtaan, hooyo mi waa kaa baqeynaa, naga bax, waa kaa xishooneynaa lagu leeyahay. Ayagana mujeedaa see isaga duubayaan. Channelkooda soo daawada, qaarna anaaba soo geliyo. Maasha Allah, salaadii duhuray tukadeen. Ilmaha salaada ha lagu abaabiyo. Wallahi waxaa xasuustaa 5 jir ee hooyaday aabahay salaada nagu bareen, nalagu garaaci jiray tukada. Ilmahaygana tabta camal waa salaad subax adinka u kiciyaa, kuutana u yar xataa oo 6 jirka waa kicinaa, tukaan leeyahay. Maasha Allah, salaada waa ha lagu ababiyo ilmaha, Qur-aanka ha loogu dadaalo. Ilaahayna maxaa la dhihi jira ha noo xifdiyo, intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Marka maasha Allah, salaadii duhurkay tukadeen. Salligaas guduudka ayagaa iskale, xijaabadooda way laalaabanayaan, waa dharkooda dugsiga. Marka maasha Allah, Ilaahayow noo deyso. Marka asxaabi, raalli ahaada, waa must inay cashirka dugsigana aqriyaan ee diyaariyaan. Macalin maxaa ka dambeeya karkarinaya yaa alamtaro ah ka dambeeyo oo ciyaar ciyaar u keeneynin. Marka maasha Allah, cashirka dugsigana waa inay korka ka taruuxiyaan. Maasha Allah, dugsiyada ilmahana loogu dadaalo. Waxaa la rabaa bilaha iskuulka xiran yihiin inay ilmaha bisha iskuulka xiran yihiin waa inay 5 jus ama 4 jus dhameeyaan qur-aanka. Maasha Allah, ani kuwa waaweyn way ii dhameeyeen, kuwa yararkan maasha Allah dadaalkooda ku wadaa. Maasha Allah, Ilaahu noo deyso. Sida habeenkana waa aqrinayaan, haddana waa aqrinayaan, sababtaas beri Saturday waa Saturday, waa cashirka dusha ka yaqaan, waa in la keenaa. Haddaad keenan macalinkaa ku dhahay wuxuu kuusoo duubaa cod dheer: "Sacdii, ilmahaaga ayaantaan qur-aanka ma ka baxaan ilmahaagii." Meeshaana timihii jareerka ah oo rifrifnaa, timaha shalaa laga furfuray. Marka galabtaa insha Allah la dhahay saaluun hala geeyo. Marka ukukuusa la dhahay cambuuradaas loo siibanaa la kuwaanaa. Ani hataa ka duubi lahaa gabdhaha xijaabadooda yararka gurga jooga u xiraa dhihi lahaa. Shukri, sorry, walaa ka xumahay. Shukriyaa ka duubtay xijaabadooda yararka gurga jooga meesa u xirin, inay u xirtay ahayd. Meeshaana loo kukuusa xala inta laga dhaqe. Marka haddii xijaabadooda xiranayaan, quraacdooda miiska ha taga quraacdan ayaaya. 6 saaci bar aa maanta canjeero cuna. Cafan, raalli ahaada, gaasa igu kacsan. 6 saaci baree maanta canjeero cuneen. Canjeeradooda miiska tagaan, xijaabadooda dugsiga laalaabanayaan, xijaabadooda gurga jooga xiranayaan. Maasha Allah, war waxaan ku dhahay miiskoodii tageen canjeerada. Naag walban horta labadan gabdhood waa la yaabay, ukun ma jeclo, maraq ma jeclo. Waxay ku dhahayan macsaradaas iyo sokor iyo saliidda kasta. Labadeeda xaba canjeerada, saddexda xabatii cuneyso way ku cuneysaa. Meeshaasay quraacda anaa qoonaa, anaa kaaweyn, adaa iga yar aa la isku haystaa, anaa kaaweyna kuugu daraya. Ma yeelaysa muno muno midda cad waa xijaab guduuda dhible, waa Ilaahu iska deyso. Markaasay sokortooda, shaaxooda iyo canjeeradooda ku cunaan. Macsare adduunku jecel yihiin.
Maraq xabad canjeeraa lagaaga cunaa, maasha Allah. Haddana qadadii la gaaray. Shukri waxay tiri maanta anaa qadadeyda karsanayo, duubanayo. Shukri waay hadda wax karinaysa. Kiisamiyaa ka duubaysa? Kiise ma karin taqaana qado, kiise wiilo waaye. Shukri waay, maasha Allah. Meeshaan maanta jimcada chicken iska karsadaan, chickenkooda dooradooda iska soo gataan. Maanta steakgayba soo gateenbo, luga umaleynaa inay karsanayaan. Waxaa dhan kama warramin, waxba kama warramin. Aniga waa hurdaa. Ala dadkan agteeda ka qaylina, xushmad daranaa idhaafka dheh Soomaaliya. Meeshaan bariiskooda markaa anaga bariis kala karisaa karsanaa, isku karis maalinta la kariyo gurigeena wax cunaayo ma lahan. Waxaa lagu dhahaa, hooya, anaga bariis isku karis markaa cunayna maxaa nahe. Meeshaan yaanyada qofka xataa lagama diiraya, waa la isku walaaqa, la isku shiilaa, maasha Allah. Qada macaan badanay karis maanta gabadheyda. Waa mahadsantaha hooy macaan. Qadada xataa way ka kala go'day, cabitaankii iyo wixii dhan meesa duubin, moobeelkaa ka damay. Kabacdi markay ay jaajgaraysan rabtana anaa waxaan ku dhaho iska dhaaf, intaan aa i duubtay 8daas daqiiqa hooy igu filan, thank you aan dhehe. Ee iska qadeeya ilmaha iisii qadada. Qadada meeq saaca la cuno mataqaanaan? Wallaahi bilaahi talaa funny waa maalinka Fridayda. Qadada waxaa la cunay 9 saac baan cunay mise 10 saac, 10 saacaa la cunay markaa casirka soo kacnay. Meeshaana qadadooda iska karsadeen, rag bariiskooda iska dalacdeen. Marka maasha Allah, ilaayo naag naagaa gabar dhalin baa gablan ah. Soomaali waxay dhahaan naagaa wiil, hal wiilaa qabaa, halka wiilna dhiblo waay. Maalinkuu guriga joogo gabdhuhu dagaal siinaa. Ilaahay hadeystee, wallaahi bilaahi gabarna waxaan ku dhahay baari ilmaha ayadaa ku heenays. Gabadheeda curadda, maasha Allah, iyo midda ku xigtaba Ilaaha ii deysto. Waa shaqaystaan, yaraanaa ku shaqaystaa, hala shaqaysto, fadhiga halaga kaco, maasha Allah. Ayagaa gurigii ilmaha iiga warqabo, aabahoodna korkuu ka warqabaa, wuu dhex fadhiyaa. Labadiis dagaaleys, labadii waxeenays, xataa cuntada asaa dhahaya kac karsada noo kariyo cuntada. Marka maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto ilmaheyga iyo aabahoodbo, annaga dhan Ilaahna wada deysto. Marka asxaabey, meesha ha layga qaada, raalli ahaadane, waana mahadsan.